Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Waxaan eegi doonnaa kiiskii la wada sugayey ee gabadhii sida arxandarrada ahayd ninka Saleebaan uu dilay oo maanta maxkamadda la keenay, iyo Saleebaankii oo si xun u handaday. Awalka hore reerka waxaa lagu ogaa ceejo inay gabdhaha inay ku qabtaan, kaadi ay ka keenaan Saleebaan Habargidir lagu ogaa, laakiin hadda way u bareereen in gabdhaha ay gubaan oo ay difaacaan midka gabdhaha gubaya ee dilaya cunugiisa. Hadda Ilaahan kugu dhashay, bal qabiilkaas fiiriya Soomaaliya maanta. Qabiilka Saleebaan la dhaho ee Habargidir ka dhashay, Habargidir waa celin waayeen. Habargidir Saleebaan waxay dhaheen: "Anaga waxaan la yidhahdaa tala ku nool, tala ku nool, tala ku nool, tala ku nool." Oo talada aa ku nooshahay iimaanka Ilaahay kaa qaado, Soomaali Ilaahay kaa dhex saare. Yahuud inaad tihiin oo Israa'iil aad tihiin, war talada aad ku nooshihiin ma waxay Saleebaana u naqatay in gabar islaameed oo muslimad ah oo ilmaheeda Qur'aanka Ilaahay xifdisiisay oo muslimad ah oo ashhaadanaysa in la gubo, oo wiil Saleebaan ah oo stupid ah oo tuug tuug kala jirin ah oo nacladi ay ku dhacday inuu gubo, oo cunugii caloosha ku jirayna uu la dilo, oo aad difaacdaan oo qareenna u samaysaan, oo kuwa idinka ah ay qareenna u noqdaan oo idhahaan: "Waxaan difaacaynaa ninkii naagtiisa dilay, cunugiisa dilay"? Commentiyada aad ku soo caytantaan oo aad Facebookyada aad dhahdaan: "Maya, maxaa loo dilaa? Maseero u dilay, maseero u dilay," oo mid aalkuluusta ah oo ay dhalo Saleebaan ah oo baarista jooga. Fiiri dhibaatada Soomaaliya haysta, Ilaahan kugu dhaarsha. Fiiri, fiiri, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga waa Saleebaan, waa yabo oo ay dhala ah oo stupid ah oo naclad ku dhacday. Taliyaha booliska gobolka Banaadir waa Macalin Mahdi, waa Saleebaan, waa ninkii booliska gobolka Banaadir dhan haysta oo markii hore fakiyey gacan ku dhiiglaha stupidka ah ee dhiigga islaantii qabay cabay, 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 nuugay. War Saleebaano, maa gabdhaha iska ceejisaan? Gabdhaha ceejiya, naclad baa korkiina, kaadiyaa ka keentiina, kaadida ka keena kuwaa qabtaan. Gabar walbo nin Saleebaana qabo way dhiban tahay. Maxay u dhiban tahay? Waxay u dhiban tahay nin Saleebaanay u dhiban tahay. Wuu abyuusaa, kaadiyuu ka keenaa, wuu ceejinaa, ceeji inuu ku qabto kaadi ka imaanaya. Jolololol. Dhibaatadaasay gabdhihii ku jiraan. Waxay hadda ay ku darsadeen inay gabdhihii gubaan. Ha gubaan muxuma gabdhihii, inay difaacaan oo looyaro ay u sameeyaan oo ay dhahaan xoogaa madaxaa lagu jiraa, Ilaahay kuma samadiida ay dhahaan. Maxay leeyihiin Saleebaanka? Waxay leeyihiin maseero u dilay. Maxay leeyihiin mase? War Ilaahan kugu dhaarshay, bal waxa noocaas ah oo Soomaaliya ka jira fiiri. Taliyihii booliska gobolka Banaadir waa Saleebaan, yabo oo amniga haysta waa Saleebaan, CID da midka taliyaha ka ah waa Saleebaan, dambi baaraha waa Saleebaan. Ninkii baaraha dhan loo diray kiiska oo Saleebaan ah oo Faarax Rooble ah meel wuxuu la soo istaagay ninkan naagtiis, naagta marka ani aan qiimeeyey maseeru u dilay. Maseer, war yaa yiri maseer u dil naagta? Maseer u dilaa tiriye, yaa yiri maseer u dil? Maseerka naftarkiisa yaa u baneeyay inuu wax ku dilo? Saadiq John ah handadaya. Fiir, ilaa markhaatiyaal badanaa la qoray oo goobjoog ahaa. Ninkaa markhaati uma baana, gacmihiisa markhaati ah. Gabadha sida arxandarada uu gubay, gabdhihiisa gacmihiisa markhaati ah, gacmihiisa markhaati ah, waxaa markhaati ah wejigiisa markhaati ah, waxaa markhaati ah munaafaqada gaarigeeda inuu qaatay uu baxsado gaari in Xamar Saleebaan ay ka saareen, ay ka saareen. Ilaahay kuma sama diidee, waxay saareen diyaarad ay Cadaado ka dejiyeen. Fiiri, garoonka Cadaado ka degtay, garoonka Cadaado in laga dejiyaa Baxda la geeyey. Intaas muxuu u ordayay? Nafta hayso uu la ordayay oo uu la baxsaday markuu naagtiisa ay gubatay. Maxay tahay? Maxay tahay waxa kuwa la dhashay oo Macalin Daa'uud uu dhalay, midka wadaadka sheeganaya ee qolada Jadiidiyada la yidhaahdo oo gabadha u soo doonay uu u aamusnaa ee Saleebaanka, ninka Jadiidiyada ah muxuu u aamusnaa? Maxaa asiga 4 maalin Baxdo meel baadiyaheeda ah saxarada uu wax uu iskaga dhaqa uu waayey, kaadida wuxuu iskaga dhaqa uu waayey, uu u cararay? Maxay ahayd? Wuxuu taagan yahay: "Aniga jansiigar bisaan qabtay, jansiigaraa dahabka ku qabtay, bahal macdanaa jansiigar ku qabtay." War jansiigar ku qabo ama baasiin ku shushub ama shid, adigaa dabka sida adaa gabadha dilay. Hadal ma laha, hadal ma laha. Qareenno nin Ingiriiska ka mid oo Farxaan la yidhahdo duran ee qareen kaga dhigan oo wallahi alcadiima cirbidda 5 sano uu duran yahay oo waalida ah qareen u ah. Qareennadii oo dhan way kala ordeen. Mid Farxaan la yidhahdaa qareen u ah oo Ingiriiska duran oo cirbad la soo duray qareen u ah. Qareennadii Islaamka ee Soomaalida ee ummaddii Nabi Maxamed ee Soomaaliyeed way diideen. War gabadhan xalkeeda wuxuu ku jiraa In hilibkeeda aad qaadaan, sheeqaale, inaad qaadaan madaxtooyada hordhiga hilibka, meesha iska dhiga. Xasan Sheekh ha cuno, ha cuno. Hadduu Saleebaan Xasan Sheekh sixir ay ku haystaan oo ay sixireen, oo Xasan uu sixran yahay, uusan indho lahayn oo eber ah, uusan waxba maqlin, uusan ogaan in firinjeer gabar ay ku jirto muddo bil ah oo la gubay oo cunugii ku jira caloosheeda uu ku dhintay, hadduusan Xasan Sheekh ogeyn, Xasan madaxtooyada ugu geeya, albaabka iska dhiga hilibka. Saleebaan kaa cunaan, Xasan Sheekh ha cuno. Cuna meydka, meydka cuna, meydka, meydka, hilibka cuna, hilibka cuna. Iimaanka Ilaahay idinka qaadi. Wax idiin dhiman Saleebaan ma jirto. Inay hilibka dadka aad cuntaan, meedadka iyo qabriyada inaad faagataan ma ina wax kaloo idiin dhiman ma jirto. Macalin Mahdi nin kale oo dhaho Isaadiq John ah waxay handadeen hadda oo wallaahi xeerlaalihii maxkamaddaa sheegaya, xeerlaalihii oo dowladda u shaqaynayay ah wuxuu leeyahay waxaa la handaday markhaatiyaashiyaa la handaday. Xeerlaaliyaha muxuu leeyahay? Markhaatiyaashii ayaa la handaday. Yaa handadaaya marka? Macalin Mahdi, Saadiq John, madaxa dambe baarista CID da iyo hoggaanka CID da ninka haysta oo dhammaan Saleebaan wada ah waxay handadayaan markhaatiyaashii Jareer Weyne, Raxa Weyn, Reexamar, Habar Gidirta dhan. Waxay leeyihin, war Habar Gidirta kale aawe? Ceer aawe? Alaysa rajulu minkum rashiid? Aawe Sacad? Alaysa rajulu minkum rashiid? Aawe Saruur? Alaysa rajulu minkum rashiid? War maxaad u fiirsanaysaan Saleebaan? Maxaad war aawe ummaddii Soomaaliyeed? Saleebaan in loo midoobo oo Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed laga qabto, dhab la siiyo, naclad baa idin dhashay. Fadhiista la maxal kale ma laha. In la gubo, in la gubo midka la dhashay, in la gubo waaye. Midka la dhashay dhahay anaa diyada bixinayo, amarkayga waa in la gubaa. Ina Macalin Daa'uud waa in la gubaa. Gabadha ina Macalin Daa'uud waa in la gubaa. Midka Saleebaan ee difaacaya waa in la gubaa, waa in la dilaa. Xal kale ma laha. Maxkamadaanan jirin, sharciyaanan jirin, wax jira ma jirto Soomaaliya. Wax jira haba yaraatee ma laha. Waa in ilmo Macalin Daa'uud la gubaa. Xala helaysaan ilmo Macalin Daa'uud markii la gubaa, Saleebaan walba oo difaacaya waa in la gubaa, waa in la dilaa, waa in la qaarijiyaa, waa in la baabi'iyaa. Xal kale ma jiro Soomaaliya. Maxaa yeelay sharci ma jiro. Wax sharci hal nin oo Abgaala imaaday, hal nin oo Abgaala, hal nin oo Abgaala wuxuu yidhi Saleebaanka hooyadiina wasa, naclad baa korkiina horyaada. Hal nin oo Saleebaan ah, hal nin oo Abgaal ah oo Daa'uud ah oo garaash ku leh meesha ah wuxuu yidhi habartiinaa yeelayso. Xaa dhacay? Gabar masaakiinaad dilaysaan oo aad qabteen aad dilaysaan, unug unuka yeeli mayno uu yidhi halkaas Abgaala. Alla Ilaahay fariidsanaa, waa ninka geerishka iskale. Wuxuu yidhi xabadaad dili kartaan malax. Waryaha kuwa Raxaweenka ah iyo kuwa iisheeg Ilaahay kuma sama diidee ee Jareer Weyne ee markhaatiyaasha ahaa, wallahi uusan Macalin Mahdi idin dili karin oo Saadiq John uusan idin dili karin. Habartooda xataa ma idin dili karto. Beentooda waay. Waxay ayagaa gacan gombada waxay dili karaan ma laha. Been waaye, wallahi saxba dili karin. Ha baqilina, waktigii lama joogo. Billah calaykum, waktigii lama joogo. Maxay tahay beriga Reexamarka Saleebaanka waxay ku samayn jireen gabadha Reexamar ay dhihi jireen oo guursana kaale. Beriga Mukulaal Madow waxay dhihi jireen waxaan u nahay Reexamarka Xamarweyne degan. War Reexamarkiyaa Saleebaan iska xureeyey. Reexamarkii Xamarweyne xoogga ay ku haysan jireen aa Saleebaan iska xureeyey. Saleebaan naf ma laha. Xafiisyadan dowladda iyo shaatigan dowladda ina Axmed Diiriye yabo oo Axmed Diiriye, odaygii Axmed Diiriye, odaygii Axmed Diiriye, ninkii guriga ka haysto hadda qor diluu ku aasay yabo. Waxaan gobolka Banaadir hadda haysta aabihiis Axmed Diiriye. Waryaada waa xishoonaynaa. Waxaan sheegi haddii hadal laho waxaad samayseen ninkii Hindida ee aad disheen ee guriga aad ku hor aasteen, Reexamarka aad disheen, islaanta Reexamarka cunugeeda wadatay. War waxaad samayseen Saleebaanow ma aha wax qof muslina sameey ma aha. Qof ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dhahayaad dilayseen. Maantase waxaad dilaysaan kuwii gabadhii aad qabteen oo sariirta aad la seexanayseen. Xabaddii markay dhammaatay dabaa ku bilaawdeen, dab inaad gubtaan. Saleebaan ha gubtiin muxume, naclad inaad korkiina tahay. Kuwa difaacayo oo Saadiq John uu kamid yahay, Macalin Mahdi uu kamid yahay, waxaad bilawdeen inaad looyaro ah u qabataan aad bilawdeen sheeka. Marka ani waxay leedihiin ma Saleebaan waxba geysanin, hal ninaa wax dilay. War hal ninaa wax dilay, qareenka u qabanaysa muxuu yahay? Difaaca komantiyada ku difaacaysa maxay tahay? Bal ii sheeg. Bal waxaad ifahansiisaan hal arrin, hal arrin ifahansiiya, hal arrin ujeedkaa ka leedihiin. Waxaad leedihiin hal ninaa wax dilay, Saleebaan oo dhan waxba geysanin. Saleebaan markaad sii jeesataanna inaad gooska aasiisaan Saleebaan waxaad leedihiin waa difaacinaa, waa difaacinaa, looyara u qabanaynaa, lacagtii aad bixinaysaan looyarada aad siinaysaan. Bal ka warrama waxaas. Maxaa ka difaacay nin naagtiisa dilay, cunugiisa dilay? Adigu ku dhaafa, gabadhaaduu kufsanaa. Wallahi bilahi tallahi, gabdhaha Saleebaan uu kufsanaa, gabdhaha Saleebaan uu kufsanaa, wuu dilaa, wuu gubaa, wuxuu dhaafaya male. Maxaa yeelay nin naagtiisa gubay.
Cuqubada wejigiis ku dhacda aad aragteen, maxaad ka difaacaysaan? Difaaca aad difaacaysaan muxuu yahay? Looyarada wada duran ee aad leedihiin wax difaaca maxay yihiin? Maxay kuwa dhahaya xaqa uu leeyahay in la maxaa laga difaaca? Nin naagtiisa dilay, cunugiisa dilay, caloosha ku jiray, dabkii ka muuqda uu ku gubay, intaa dhan ay baabacday, maxaa laga difaaca? Billah calaykum, ma Ilaahay yaa laga difaaci karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ma ka difaaci kartaa? Ilaahay yaa u jeede oo arkaya naagtiisa markuu gubaaya inaad waddo gaalnimo aad ku dhow tihiin. Ilaahay ma ka difaaci kartaa subxaana wa tacaala? Cuqubo dhan Ilaahay Saleebaan caawa kuma ridi karo, ma idin baabi'i karo. Ma ilmaamteen macnaha in qoomu Caad, qoomu Luud, qoomu Nuux dhammaan la halaagay? Saleebaanow, inuu caawa Ilaahay idin halaagi karo, Cadaade iyo Baxda iyo meel walba aad joogtaan Ilaahay tugum taakum idin dhigi karo, ma hilmaamteen? Markaad dambiile aad difaacaysaan, markaad difaacaysaan nin naagtiisa gubay, markaad difaacaysaan, aad u doodaysaan oo aad handadaysaan markhaatiyaasha aad handadaysaan, ma waxaad hilmaamteen waqti Ilaahay xasuuska, Ilahay xasuuskiisa ma hilmaamteen? Ma ka tagteen Ilaahay? Ma ka tagteen Ilaahay? Ilaahay ma ka tagteen? Maxaad marka ninkaan, muxuu ninkaan idin taraa? Waxa ninkaan uu idin taraya bal ii sheega. Muxuu idinku soo kordhinaa? Muxuu idin qabanaa? Muxuu idin sheegaa? Muxuu idin galaa? Muxuu idin galaa? Ani rag badan oo saaxiibaan ku leeyahay Saleebaan, laakiin waxaa ka badan kuwa xun ee dulmiga ku taageerayo kooda xun. Kuwa waxaa ka badan kuwa ani aqaan ee saaxiibada aan nahay, waxaa ka badan oo ku laba jibaarmo mid shiiq iska dhigayo oo tuug ah oo dhahay ninka markaa laga bixiyo. Waxaa ka badan kuwa difaacaya dambiilaha aad aragteen. Habar Gidirta kalena waxay noqdeen kuwa yawaahuur ah oo yawaahuur ah oo waxay noqdeen ay noqdeen Habar Gidirta kale. Waryaada, war ummadda Soomaaliyeed way idin aragtay. Waa doqonnimo waxaad samaynaysaan. Adduunka hadda waa hal location, waa hal location. Qof walbaa hadlaayo. Ma aha waqtigii lama joogo. Inaad isbar qabataan wax dhaamo ma jiro. Inaad isbar qabataan wax dhaamo ma jiro. Maxaa yeelay, aaway markhaatiyaashii? Markhaatiyaashii oo dhan xeerlaalihiiya maxkamadda ka hor yidhi, wuxuu yidhi waa la handaday. Yaa handaday waaye marka? Yaa handaday waaye? Waxaa handaday in Axmed Diiriye yabo, waxaa handaday Saadiq John, waxaa handaday Macalin Mahdi, waxaa handaday CID da ninka haysta. Aaway dowladnimadii marka? Dowladnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, ma jirto. Way kala carareen markhaatiyaashii. Waxay u carareen, u cabsanaayeen, waxay isleeyihiin yaa la dilin. War waxaan waxa ma dili karaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba dhimashadu way dhimanay. Gabadha hadda way dhimatay, khalaas, camalkaa wuu go'a. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacaddaada wallahi saacad lagugu darayn. Nin Saleebaanna ma kugu dari karo, mana kaa dhimi karo. Qof kaa dhimi karta ma laha. Waa inaad maxkamadda imaadaan, aa markhaati furtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi is idin dili karin. Horta aamina taas. Wax ay yihiin ma laha. Duluf waayo, duluf dhashay. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Adoo hadda fadhiya dhiman karta, isku fadhiya meel. Ha ka cabsanina. Maxkamadda aada, markhaati fura, sheega waxaa arkaysa inuu Ilaahay idin og yahay. Sheega dhagarqabaha naagtiisa qaabku u dilay. Sheega inuu stupid yahay. Sheega maxkamadda horteeda inuu yahay nin liita ah, liita ah, liita ah. Sheega. Masaleebaanaa ku dili kara? Ilaahan kugu dhaarshay. See xeerlaaliyihii maanta uu ku yidhi maxkamadda horteeda uu kaga yidhi waa la handaday, markhaatiyaashii ma imaan karaan? Ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda waa la yaabanahay. See ku dhacday in maxkamadda horteeda uu xeer ilaaliyaha uu ka dhaho guddoomiye waa la handaday? See ku dhacday inuu dhaho guddoomiye waa la handaday? See ku dhacay? Guddoomiye wuxuu yidhi waa la handaday. Yaa handadaya marka? Waa yahay, yaa handaday? Hadduusa Saleebaan handadin, Saleebaanku waa iyakana le hal nina wax geystee. Yaa handaday nimanka markhaatiyaasha marka? Yaa handaday? Xashiikh maa handaday? Abgaal maa handaday? Abgaal maa handada? Waa yahay, nimanka Abgaal maa handaday? Haddaysan Saleebaan handadin, nimanka markhaatiyaasha ah oo diiday maxkamadda yidhi guddoomiyaha si hoosaan ula kulmaynaa, laakiin ma samayn karno markhaati fur oo dadkoona arkaya ma samayn karno, yaa waaye cidda handaday marka? Shiiqaal maa handaday? Waa yahay, Shiiqaal maa handaday? Yaa handaday? In laisweydiin waayo oo la yidhaahdo war ciddaas iyo ciddaas iyo ciddaas handaday. Bal aan eegno ninka aan ku tuso hanti dhoora xeerlaaliyaha gudaha maxkamaduu ka leeyahay. Wuxuu leeyahay waa la handaday ninka. Bal Ilaahan kugu dhaashay ka waran, Ilaahan kugu dhaashay ka waran. Waxaas dadnimo ma tahay? Waxaas ma dadnima? Waxaas ma Soomaalinima?
Waxaas ma islaamnima? Islaamnimo maa, islaamnimo waa gaalnimo. In qof markhaati ah la handado oo ku markhaati furaya dhagar qaban naagtiisa dilay, islaamnimo maaha. Hayhaat hayhaata limaa tucaduun, maaha islaamnimo waxaas. Xeer caalamina ma qabo, mid xuquuqul insaanna ma qabo. Waa doqonnimo, waa yamaahuurnimo, waa agasnimo, waa wax aan jirin waay. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, ka waran waxaas? Waa doqonnimo waay. Habargidirta kale ayaka iskashibo celi Saleebaana geysta, anaka shaqo kuma lihin. Tala ku nool aan lahaa, ayakaa tala ku nool ah, ayakaa tala ku nool ah. Intaasay leeyihin ayaka. Maxaa kaloo samey malaha? Sacada uu fiicnaayo wuxuu soo qabtay sacada, waxaa fiicnaa wuxuu soo qabtay sacadka, wayba soo qabteenba. Ilaahay ha barakeeye sacadka. Ninka sacadaa soo qabtay, Saleebaan xataa ma soo qabanin. Dhul Saleebaanaa lagu hayay ninka naagtiisa gubay dhagar qabaa ah, dhul Saleebaanaa lagu hayay. Fiir Saleebaanka inay dulmi badan yihiin, Ilahay idinku dhaarshay. Maaha waxaan iska dhahaya, maaha Saleebaanka inay dulmi badan yihiin. Ninka waxaa lagu hayay dhul Saleebaanaa lagu hayay.